إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan gudagelaynaa qeybtii labaad ee muxaadaradii altakhliyatu wa taxliya isticdaadan limowsimi tarqiya, oo macnaheedu uu ahaa in xumaanta la iska hufo oo la iska nadiifiyo oo qalbiga laga nadiifiyo, carabkana laga nadiifiyo, xubnaha intooda kalena laga nadiifiyo wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa keenaya, ayna ka dhalanayso markaa ruuxii inuu daacadii uu kari kari waayo ama ay ku cuslaato. Taataaban doonno, laakiin guud ahaan waxay inuu dembaysay xalay in dembigaasi uu keenayo ruuxu inuu daacadii kari waayo, taas oo sababtayna ay tahay in qalbiga uu madoobaanayo. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu tacaala canhu ayaa la weydiiyey oo layidhi: maa nastatiicu qiyaama alleyli, hameenka istaaggiisa ma awoodayno oo waa nagu adag yahay. Maxaa dhacay arrintaasi, maxay tahay? Qaala: abcadatkum dunuubukum, waxaa idin fogeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dheereeyey waa dembiyadiinna weeyaan. Xilligaas inuu qofku soo kaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qiyaamu leylo waxay u baahan tahay oggolaansho xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah, Ilaahay oo kuu fasaxa martabadda ayada ah. Waa arrin aad iyo aad u sarraysa, markaa ma istaahilo arrintaasi ruux dembiilaahi ma istaahilo. Sidoo kale alimaam Xasan Basri raximahu allahu tacaala ayaa lagu yidhi: qad acjazanaa qiyaamu leyli, waxaana daaliyey oo aannu kari la'nahay qiyaamuleylki, hameenka inaan soo kacno aan tukanno yaana dhibtay, arrintaasi waa nagu adag tahay. Sababtu waa maxay? Qaala: qayadadkum khataayaakum, waxaa idin dabray oo idin xidhxidhay oo idinka hor istaagay hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadiin. Wa qaala Fudayl ibnu Ciyaad sidoo kale raximahu allahu tacaala: idaa lam taqdir calaa qiyaami leyli wa siyaami nahaar, haddaa kari weydo inaad hameenkiina aad tahajuddo oo qiyaamuleyl aad samayso, maalintiina aad soonto, faclam annaka maxruum, ogow qof yahow inaad tahay mid la qadiyey oo xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga qadiyey khayr, ogow. Wa kabbaladka khatii'atuka, waxaana ku katiinadeeyey dembigaaga yaa ku katiinadeeyey. Marka daacada inaad kari weydo kugu cuslaato, asbaabta waxa ay tahay dembiga iyo macaasida aynu gelayno weeyaan. Walaalayaal, saynu soo tilmaannay, waxyaabaha qalbiga laga nadiifinayaahi way tiro badan yihiin, guud ahaanna waa dembiga. Marka insha Allahu tacaala waxaynu taabanaynaa qaybo ugu dardaran. Qaybta koowaad aynu ka bilaabayno waa aljahlu billaahi wa bidiinihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in jaahil laga noqdo oo ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garan kari waayo. Jaahilnimadu waa mugdi qalbiga ah, jaahilnimadu waa geeri qofka ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mahaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Aayaddan aad bay cajiib u tahay suuradda ay bixinayso. Suuradda ay bixinaysaa waxa weeyaan ruux nool oo iftiin dhex jooga iyo ruux dhintay oo mugdi dhex yaalla. Ruuxa nool ee iftiinka dhex joogaahi waa ruuxa muuminka ah ee cilmiga leh, ruuxa muuminka ah ee cilmiga leh. Markaa noloshuna waa iimaan, cilmiguna Waa nuur. Ruuxa mugdiga ku dhex suganee haddana meydkaana waa ruuxa sidaa aan ahayn, ama iimaan aan lahayn, ama cilmi aan lahayn. Sidoo kaleeto Mucaad bnu Jabal radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyaa min qowlihi inuu yidhi: "Waalcilmu xayaatu alquluubi", cilmigu waa qalbiga noloshiisa uu ka noolaado, min alcamaa, indhala'aanta, wa nuurun lilabsaari, waa iftiin indhaha ah oo qalbiga iyo indhaha intuba u ah iftiin cilmigu, min adulami, mugdiyada, wa quwatun lilabdaan, cilmigu wuxuu xoog u yahay jidhka, min adacfi, taagdarrada. Yani qofku inuu daciif yahay, daciifka laga hadli maayo, ruuxu shay ma qaadi karo oo tabar ma laha, laakiin daciifuliimaan inuu yahay, daciifun fi taacati inuu yahay, waxaa keenayso asbaabaheeda ka mid ah aqoon la'aanta iyo cilmi la'aanta ayaa ka mid ah. Maxaa yeelay taacada ajarka laga helayo cilmigaa lagu sheegay, fadligeeda cilmigaa lagu sheegay, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u caabudi jiray iyo saxaabadii iyo salafu saalix iyo culimmadii suubanaa cilmigaa lagu sheegay. Cilmigaasi waa midka ruuxa ku tartargelinaya inuu taacada sameeyo. Camal walba oo saalixa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay midhaha aynu ka helayno, ka guranayno baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Marka cilmigaana lagu sheegay, camalka waxaa laga helaya cilmigaa lagu sheegay. Haddaanu qofka camalkan uu samaynayo midhaha uu ka helayo iyo derajada uu ku gaaraya aanu garanaynin, awood badan oo uu ku sameeyo ma u lahaa. Fiiri, taaco walbo Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray waxaa la sheegay intaasoo tarqiiba oo ajara oo hamaraada oo midho ah oo adduun iyo aakhiraba laga guranayo. Marka qofku inuu cilmiga dhegaystaahi waa midda sababaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caabudo, awoodna uu u helo cilmiga ayaa sabab u noqonaya. Yabluqu bihi alcabdu manaasila alabraar, cilmiga barashadiisu addoonku wuxuu ku gaarayaa derajooyinka kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida dhabtaa u adeeca, wa darajaat alculaa ayuu ku gaarayaa. Rawaahu alkhatiibu Abu Nucaym wadakara Ibnu Qayim fi lmadaarij. Waatuu ku soo arooray shicirkii ahaa: "Wa fi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi, faajsaaduhum qabla alqubuuri qubuuru, wain imru'un lam yaxya bilcilmi ruuxuhu falaysa lahu xataa nushuuri nushuuru." Haddaanu qofku jaahil noqdo, jaahilnimadaasi waa geeri ruuxa ku sugan intii geeridii aan la gaarin oo kaleeto. Jidhkiisuna wuxuu u yahay qabri qalbigiisa. Ruuxa jaahilka ah qalbigiisu waa meyd, jidhkiisuna waa qabri oo kale ayuu u yahay. Qofkaasi mar haddaanu cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala ku noolaynna, soo bixidu uma sugnaanin oo saasuu ku tegahayaa ilaa maalinta qiyaamaha laga gaara mooyaane. Qaala Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi: "Aljaahilu meyitu alqalbi", ruuxa jaahilka ahi waa ruux qalbigiisu uu dhintay, wa ruuxii ruuxdiisuna waa ruuxay dhimatay weeyaan. Wain.